Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaalno idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo dacwad ku soo oogtay shakhsiyaad ajaanib iyo Soomaali isugu jirta. Waa kuma Matt Biden oo ka mid ah ragga ay dowladda federaalka Soomaaliya baryada dacwadda ah u jartay? Kulan xasaasi ah oo Muqdisho uga socda Qoorqoor, Guudlaawe iyo murashaxiinta. Dowladda Soomaaliya oo xoojinaysa xiriirka Ruushka iyo hal arrin oo u sabab ah Biden oo safiir cusub u soo magacaabay Soomaaliya. Dowladdii ugu horraysay oo Yurub ah oo gebi ahaanba mamnuucday tallaalka AstraZeneca. Turkiga iyo Talyaaniga, Erdogan oo ka jawaabay hadalkii ka caraysiiyey ee ra'iisul wasaaraha Talyaaniga. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka Abril 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo saartay qoraal ay ugu yeerayso lix eedaysane oo u badan ajaanib, kuwaas oo loo haysto in ay ku kaceen falal basaasid ah oo ay faafiyeen xogo ku saabsan amniga qaranka. Eedaysanayaasha kale ah Matt Bryden, Kheyre Cabdiraxmaan Raagi, Rashiid Cabdi, Emmanuel Desesor, Robinson Collin, David Hopkins ayaa lagu wargelinayaa in ay hortagaan maxkamadda gobolka Banaadir oo uu ka furan yahay gaaldacwadeed ciqaab ah oo ay ku mutaysteen in ay ku kaceen falal ay ka mid yihiin faafinta xogaha amniga qaranka, samaynta basaasid siyaasadeed iyo weliba mid ciidan. Waxa ayna ku xadgudbeen shuruucda dalka, sida lagu sheegay qoraalka. Afar ka mid ah raggan waa ajaanib, halka labada kale ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed. Maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay faraysaa eedeysanayaasha in ay maxkamadda yimaadaan maalinta Sabtid ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha shanaad 2021-ka si ay isaga difaacaan eedda loo haysto, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Raggan dacwadda laga gudbiyey waxaa ka mid ah Matt Bryden oo ah agaasimaha hay-adda, waxa uuna mar soo noqday xiriiryaha guddiga dabagalka cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya iyo Eritreya. Mar hore waxa uu ka mid ahaa qolyaha guddiga dabagalka cunaqabateynta Soomaaliya. Ninkan odayga ah waxa uu ka mid ahaa qowlaysatadii ku macaashtay burburkii dalka hooye ku yimid. Muddo dheer ayuu Nairobi ku faakihaystay hanti dalka loogu talagalay iyo lunsi mashruucyo lagu masuuqay dalka Kenya, sida ay warbixinno madax bannaan sheegayaan. Waxaan daawaday muuqaalo badan iyo warbixinno saxaafadda reer galbeedka dalka ay ka samaysay oo wixii xun oo dhan isaga oo qura ka warramaya. Waxaa markii ugu horraysay magaciisaan ogaaday kadib mar aan daawaday dood ay Aljaziira ay qabatay maalmihii dhoweyd ee muranka doorashooyinka lagu jiray. Waxa uu si ulakaca weerar ugu yahay milgaha iyo madax bannaanida dalka iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa in lagu qaado dacwadda laguna fuliyo waxa uu mudan yahay isaga iyo cid kasta oo khatar ku ah amniga iyo weliba ammaanada Soomaalida. Waa tahay, iminkana madaxda labada maamul goboleed ee Galmudug iyo Hirshabelle iyo xubnaha midowda murashaxiinta ayaa xalay waxa uu shir uga socday magaalada Muqdisho. Kulankan oo ka dhacay hoyga hogaamiye Qoorqoor ayaa ahaa mid horay labada dhinac ay ugu ballameen markii shirar gaargaar ah ay yeesheen, iyadoo looga hadlay sida loo wajahayo muddo kororsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa la filayey in si wadajir ah go'aan ay uga gaaraan arrinta muddo kordhinta oo muran badan iyo weliba xasaasiyad ka dhalisay Soomaalida. Labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabelle ayaa laga filayaa go'aan waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed, kaasoo dalka u jihayn kara dhaba wanaagsan. Waata dhanka kaleetana, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Belal Cusmaan, ayaa kulan la qaatay safiirka dalka Ruushka u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba Jabuuti, Ambasador Michael Golovanov. Wasiirka iyo weliba safiirka ayaa ka wada hadlay xiriirka labada wadan iyo weliba xaaladaha siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika. Safiirka ayaa uga mahad celiyey wasiirka qaabilaadda iyo soo dhoweynta uu u sameeyey, waxa uuna sheegay in Jamhuuriyadda Federaalka Ruushka ay diyaar u tahay wax la qabashada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkan xoojisay xiriirka ay la leedahay dalal uu ku jira Ruushka oo ay ishayaan Maraykanka iyo reer galbeedka si ay taageero ugu hesho damaceeda siyaasiga ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa Dhowaan safiirada dalalka Ruushka iyo weliba Shiinaha ku soo daray kulan uu Villa Soomaaliya kula qaatay wakiilada beesha caalamka, taasoo ka caraysiisay dalalka reer galbeedka. Madaxweyne Farmaajo ayaa Ruushka u arkaa quwad weyn oo ka fududayn karta culayska iyo diidmada muddo kororsiga ka haysata dalalka reer galbeedka ah ee Maraykanku horkacayo, lamana oga sida Ruushka u buuxin karo kaalinta ay banneeyeen. Waa hagaag, iminkana madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa safiir cusub u soo magacaabay Soomaaliya, islamarkaana bedeli doona safiirkii muddada dheer dalka u joogay ee Donald Yamamoto. Xog uu Waddanka TV helay ayaa sheegaysaa in madaxweyne Biden uu safiirka Soomaaliya usoo magacaabay danjire Larry Andre oo ah rugcadaa muddo badani ka shaqaynayay diblomaasiyadda. Andre ayaa ah safiirka Maraykanka ee Jabuuti tan iyo 2017-kii, isaga oo ka horna ahaa safiirka Maraykanka ee Mauritania muddadii u dhexaysay 2014-kii ilaa 2017-kii. Andre waa diblomaasi rugcadaa ah oo diblomaasiyadda ka shaqaynayay tan iyo 1990-kii, waxa uuna ka soo shaqeeyey sagaal howlgal oo dibadeed oo badankooda Afrika ah. Magacaabisiisa Andre ayaa imaanaysa iyadoo xidhiirka Maraykanka iyo Soomaaliya uu aad u xun yahay, islamarkaana wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay dhowaan ku hanjabtay tallaabooyin ay ka mid yihiin cunaqabatayn ka dhan ah madaxda dowladda federaalka kadib markii ay sameeyeen muddo kororsi 2 sano ah. Donald Yamamoto ayaa muddo lagu eedeynayey inuu aad ugu dhowaa qolyaha mucaaradka iyo weliba inuu u kala dabqaadayay mucaaradka iyo dowladda. Dadka siyaasadda darsa ayaa rumaysan in magacaabista Larry Andre ay xilli xun ay ku imaanayso dowladda federaalka, maadaama uu yahay diblomaasi aaminsan dimuqraadiyadda iyo dhowrista xuquuqda aadanaha oo cadaadis badan ay kala kulmi doonto. Waa hagaag, iminkana Denmark ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee gebi ahaanba joojiyay isticmaalka tallaalka cudurka korona ee loo yaqaana AstraZeneca. Guddiga caafimaadka qaranka dalkaasi ayaa sheegay inuu jiro xiriir ka dhexeeya tallaalka AstraZeneca iyo weliba dhiig xinjirowga. Waxa ay Denmark sheegtay in cudurka ay xakameeyeen, sidoo kalena ay dalka yaalaan tallaalo kale. Sidaas darteedna waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ay joojiyeen isticmaalka tallaalka AstraZeneca. Bil ka hor ayay ahayd markii ay hakadgeliyeen isticmaalka tallaalka kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in tallaalka uu sababo dhiig xinjirow. Hay-adda daawooyinka ee Yurub iyo weliba hay-adda caafimaadka adduunka ayaa labaduba sheegtay in ay faa'iidada tallaalka ay ka badan tahay halistiisa. Qiyaastii 150,000 oo qof oo reer Denmark ah oo horey u qaatay qaybtii ugu horreysay ee tallaalka AstraZeneca ayaa haatan la siin doonaa tallaal ka duwan kii hore. Ugu dambeenna, kadib markii uu ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Mario Draghi uu isbuucii lasoo dhaafay madaxweynaha Turkiga ku tilmaamay kalitaliye, ugu dambeyn waxaa jawaab bixiyey Erdogan oo Master Draghi ku eedeeyey inuu yahay nin aan taxadar lahayn. Hadalka Erdogan ayaa si weyn uga dhex faafay dadka Talyaaniga, waxa uuna qabsaday hadalhaynta guud ahaan ee shacabka Talyaaniga. Warbaahinta ayaa xafiiska warbaahinta ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ku weydiisay in ay soo saarayaan bayaan ku saabsan eedeymaha lagu faafiyey warbaahinta Turkiga iyo weliba jawaabta uu bixiyey Erdogan. Hase yeeshee, mas-uul ka tirsan dowladda Talyaaniga ayaa sheegay in aysan arrintan wax war ah aysan ka bixinaynin. Qaar ka mid ah wargeysyada ka soo baxa Talyaaniga ayaa qoray in xiisaddan socotay isbuuca la isku dayey in lagu xalliyo qaab diblomaasiyeed, laakiin ra-iisul wasaare Draghi uu diiday soo jeedin looga codsaday inuu wax saxo. Maanta waxaa jaraa'idka Talyaaniga lagu soo daabacay muuqaalo lagu falanqaynaya jawaabta uu Erdogan siiyey Draghi iyo weliba wararka ku saabsan waxaa ka dhex socda labada wadan muddo halka isbuuc dhan. Hadalka shalay oo Khamiis ahayd ka soo baxay madaxweynaha Turkiga ayay warbaahinta Talyaaniga qaarkood ciwaan ay uga dhigeen "Weerar ka yimid dhinaca Erdogan, xushmad darrada Draghi". Waxaa kaloo aad loo hadalhayay sida xukuumadda Roma ay uga aaminsan tahay arrimahan tan iyo markii uu ra-iisul wasaare Draghi shaaciyey ereyga kalitaliye oo uu ku sheegay Erdogan xilli uu Khamiistii hore qabtay shir jaraa'id. Sida ay warbaahinta Talyaanigu ay qorayaan, diblomaasiyiinta waddankaasi ayaa isbuucan oo dhan ku dadaalayay in ay dib u hagaajiyaan xiriirka labada waddan, inkastoo Draghi uu ka biyo diiday talooyinka loo jeediyey si xasradda loo dejiyo. Wargeyska lagu magacaabo La Stampa ayaa boggiisa hore ku qoray: "Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sugay hal isbuuc si Mario Draghi uu u siiyo wakhti uu ku bixiyo raaligelin amaba xitaa in uu wax saxo." Waxa uu wargeyska intaasi ku daray in Draghi uu iska aamusay Waxa uuna ceebeeyey diblomaasiyiinta Talyaaniga, kadibna Erdogan uu jawaabay markii uu waayey cid raaligelin bixisa amaba hadalkii dib u saxda. Waxaa la sheegay in safiirka hore ee Talyaaniga u fadhiya Ankara, Luigi Martolo, oo u sheegay ra-iisul wasaare Draghi in uusan keliya taliye ku tilmaami karin Erdogan, loona baahan yahay in uu si uun uu ku xalliyo arrintan. Wararka kale oo ay isla dhex marayeen qaar ka mid a warbaahinta ayaa sheegayey in Turkiga uu joojiyey qandaraas uu diyaaradaha qumaatiga u kaca uga iibin rabay Talyaaniga kadib markii ay xiisadan bilaabatay. Mashruucan ayaa la sheegay in ay ku baxaysa lacag dhan 83 milyan oo dollar, sida laga soo xigtay warbaahinta Middle East. Inkasta oo aysan jirin wax jawaaba uu Mario Draghi ka bixiyey hadalka Erdogan, haddana madaxda xisbigiisa ayaa garab istaag u muujiyey ra-iisul wasaaraha. Matteo Salvini, oo ah hogaamiyaha xisbiga Lega Nord oo qaybta ka ah isbahaysiga talada haya, ayaa yidhi: "Maanta waxaan la jiraa Draghi, dimuqraadiyadda, xornimada iyo reer galbeedka, waxaana u taageerayaa si aan weligay hore u taageerin." Hogaamiyaha xisbiga garabka bidix ee Talyaaniga, Nicola Fratoni, ayaa sidoo kale yidhi: "Runtii waa wax lagu qoslo in Master Erdogan oo xidhay xildhibaanada mucaaradka ku ah oo duqaymo u geystay xaafadaha Kurdiyiinta uu hadda doonayo in ra-iisul wasaaraha Talyaaniga uu siiyo cashir dhinaca akhlaaqda ah. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.